Qaar ka mid ah dadka ay saameysay abaartu ee bariga degmada Ceerigaabo iyo koonfurta gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin degmada Fiqifuliye, Ardaa, Biyo Guduud, Kurcaro iyo Jiidali ayaa la gaadhsiiyey biyihii ay guddida abaaruhu ugu tala galeen, waxaana ay u mahad celiyeen guddida guud ee heer qaran ee abaaraha ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku iyo guddida dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo iyadu qaybisay biyaha degmada Ceerigaabo.
Waxaa soo gaadhay 22 booyadood degmada Fiqifuliye, waa magaalada iyo eriyadeeda ku dhow. 22 booyadood baa soo gaadhay. 22-ka booyadood waa ka guddoonnay ciddii siday ee loo soo dhiibay. Culayskaisna saarani dee waxa weeyaan deegaamada ma wada saarna, deegaamo gaaruu saaran yahay. Haddaad tidhaahdid dee deegaamadii gaarka ah uu saarnaa wax aan badnayn oo dee wax yar usii dhiibtid, dadka soo guuray ee deegaanka ku ooman ee ku haraadan oo aan neefkooda caatada yahay oo aan iibsan karayn oo booyo dalban karayn, markay wax yar ku soo beegmaan ama wax yar loo soo dhiibo, dee halkaas waxa weeyaan gobolkeenna Sanaag ceeb baynu ka qaadaynaa. Marka halkaa waxaan leenahay in halkaa loo roonaado.
22 booyadood baa la hayaa, waa ka mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay reer Ardaa, waana soo gaadheen labadii booyadood aad noo soo dirteen. Barasaabka iyo dowladda hoose iyo qolada biyaha noo soo dirtay iyo Somalilandtaba waa mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose ee dowladda sare intaba waa ka mahad celinaynaa oo biyaha noo keenay. Labadii booyadoodna waa nagaa qaybinay, waa nagaa anagu Yaxye Maxamed Saalax, dee dowladda hoose, dowladda sare, dhammaantoodba waa salaamayna, waa uga mahad celinayna.
Waa u mahadnaqaynaa guddi abaareedda iyo cid kastaba. Halkan waa Ardaa aan ka hadlayaa. Waxaa soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentayba way ku mahadsan yihiin.
Halkani waa tuulada Karin Caro, tuulada Karin Caro weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamulka wax naga soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah oo 45 qaada ah. Marka anagu qiyaas ahaan markaan wax qiyaasnay biyihii waxaan u aragnay baahida dadka in cabitaanka dadka lagu ilaaliyo dadka naftooda, laakiin aanay xoolo cabbi karin, xoolihina wax jilicsan bay leeyihin. Marka waxaanu leenahay biyaha dadka in loo soo kordhiyo.
Halkan waa tuulada Karin Caro. Waxaan ka mid ahay waayeelka tuulada Karin Caro deegan. Marka hore waxaa waa u mahad celinayaa labada booyadood ee maamulka ka soo gaadhay 90-ka foosto, waa u mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa Biyo Guduud. Waddanka waxaa ka jira abaaro. Haddii abaare ka jiraan, dadkuna wuu isku soo hayaamay. Gobolka wuxuuna soo gaadhsiiyey laba booyadoodoo biyaa, dadkana kuma filla. Waxaan u baahannahay wax kale naloo soo kordhiyo, booyado kale nala soo gaadhsiiyo. Ciddii noo soo dirtayna waan u mahadnaqaynaa. Dowladda hoose iyo Yaxye iyo waxaba ilaa gobol waan u mahadnaqaynaa.
Axmed Xaaji Cismaan weeye, tuulada Biyoguduud baan joogaa. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa biyihii yaraa oo na soo gaadhay oo laba booyadood oo biyo ah.
Mas-uuliyiinta gobolka, maayirka, maamuliinta, xildhibaanada, biyaha ha naloo kordhiyo annaga iyo soo guurtadaba.
Biyihii waa naloo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka qayb qaybsannay. Marka waxaanu jecelahay in naloo kordhiyo, waanana ka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Biyihii waa noo yimaadeen, gobolka nooga soo baxay, na jecelahay in naloo kordhiyo. Aad baana ugu mahadsan yihiin islaamka nagu kaalmeeyey.
Biyihii waagi dhoweed bixiyey madaxweyne ku-xigeenku, annagu haddaan jeedinahay waxaanu soo gaadhay laba booyadood. Labadaana waxaan u shubnay magaalada. Meesha la yidhaha Badheeca oo jiidayeeda ku dhowna waxaa soo gaadhay laba booyadood. Meesha la yidhaha Ceelqumbuculla waxaa soo gaadhay laba booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo lacag bixisa lacag.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.